Dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin saaxiibkiin Liibaan Maxamed Yaasiin kumac dheer Baaquli Boy. Dhankeyga midi waxaa fadhiyay mar walba ila daadihiyay barnaamijyadeeda ee aadka qosolka badan, saaxiibkii Afey. Afey, soo dhawow.
Waa dhow Baaquli.
Haye, asxaabta maxaa leedahay horta?
Asxaabta waa salaamayaa. Waana soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeys Comedy, waa kusoo dhaweynayaa Baaquli, haye.
Barnaamijka inta badan waa ila daadihiyeysaa mar walbana adaa ila joogo.
Si fiican oo aad waxaan aad u xiiseeyo.
Afey, barnaamij maxaa kaaga baxay?
Wax badan.
Haye.
Waa igu qosli siisaa weliba.
Dadka asxaabtan maxaa leedahay marka ayagana?
Asxaabta waxaan leeyahay
Qosolka adduunka lacag waa moogtahay, wallahi inaad firaxdii lagaa qosolsiiyo.
Wallahi lacag waay, wax qiimo badan waay.
Wax qiimo badan waay.
Ciyaar ciyaar maaha.
Waa sax.
Nin inta juhdi kugu soo bixiyey, meel kuu soo fadhiistay, macnaha adoo xanaaqsan kaa qosli siiyey, wallahi waxba waa lama heli karo.
Cabdi Afeyo, soo dhawow.
Waa dhowax saaxiibkay mar labaad.
Diyaaraddan marba meelay ka degeysaa.
Sax.
Maanta waxay ka degayeen nin ciyaalka xaafadda oo wax soo qaatay, maxaa la dhahaa, dhaxal.
Ya salaam.
Waa la socotaa dhalinyarada, ninka ciyaalka xaafadda iska ahaa, banooniga waa taqaanaa, waa la iska baashaalaya, habeenka maqaayadaha la fadhiisanaya, odayga dadoo dul saarnaa jira adi. Horta, dadoo dul saarnaa jire, saasay tahay. Markii dambe odaygii aabihiisaa dhintay. Markuu dhintay familka marka odayga dad tiro badan oo ka tegay, maasha Allah barakeeye.
Maasha Allah, Allah barakeeyo.
Xarfaan waxaa ku jirto muqayiliina ku jirto, dhinac walba lasugu jiraa, culamaa ku jirto, dhinac walba lasugu jiraa. Odayga lejin oo ahay, adiga lejin markuu ahay, inta badan shamsiga waxaa soo qaaday muqayiliinta, moogtaa waa dhib badan yihiin.
Said.
Mar dee maqlaan duqyaa lugta furay, waxay leeyihin waxayna ceyrinkaa ku kala qaadano, wixii soo ribiyaa inuu ka war saaro turgaari magaalo waay. Waxaa dhacday xarfaante marka waxay dhaheen niyo duq ma dhimano, sababtaa isku hor fadhina maxaa waaye? Waana runtood, sababta la isku horta ma ogtahay in la isdhaxla Ilaahay ma jideyno. Qofkaas waxaa u malaano inuu yidhi aabbahay waa dhintay, aan intu isaga noolaa dhaxal iima diidin, laakiin maadaama wiilkiisa ahay marka waxay halaysiin xaq malaano.
Xaqu Xaqu u leeyahay.
Ha, in la isdhaxlo waa min adiin. Odaygii way badnaayeen, haddana waxay dhaheen anaga dhaxalkeenaa rabnaa. Anigoo maa ka joogtiin? War dhaxalkeenaa rabnaa, xarfaane maxaa idinka qaldan? Waayo adiga muhiimadda wax lagu heshiiyey beerihii Shabeellada Dhexe jire, Shabeellada Hoose beerihii jire. Odayga la jino wax badan uu ka tegey, suuqa la geeyey, waa la gaday. Waa la gaday, laakiin maxay kugu taalaaye? Waxaad moodaa adiga waxay ka kooban yihiin sideed koox, ay ka kooban yihiin 116 qofood waaye, sideed koox macal binjigooda waaye.
Dhaxalkaas waxay ugu taraa marka.
Waxa kugu soo gaara Odayga cunuga yar, dhalinyar ciyaalka xaafadda $1,800 soo gaartay, laakiin cunuga halka dhib qabo waxaa waaye weligiis wax ma baran, wax ma baran, lacagtii xisaab lama baran, laakiin wuxuu maqli jiray ciddan $100 bish ku noosha maqli jiray.
Maxaa igu soo gaara dhaxalkaas marka?
Wuxuu isku dhaadhiciyey.
Macalinka dhegedhege badan oo haystaa.
Dhegdhegeyn badan. Marka sanadka wuxuu maqli jiray adigoo waxa xaafadda kula joogo haddaad soo wadid bishi $100 ku noolaa kartiin. Ninka saaxiibkan ciyaalka xaafadda 1,800 kusoo aaday, dadku waa la badan yahay, moogtahay.
Si fiican.
Laakiin inta xariifa wuxuu kusoo aaday asana 1,800. Xariif hore cuna gadaal ma cuna maqli jirta. Xariifkan maadaama la yiri guriga dhaxalaa la ii sheeg, dhaxalaa la geliyey, waa la geda oo la yiri waa la gadaa, lacagaa soo baxaysa siiri, wuxuu isku dhufsaday adi tira marka ugu yartahay $8,000 kusoo baxay. Adi naagtan qaadka ka qaadata hadday u bad 1,500 ay leedahay ama ilaa 1,800 ilaa 2,000 ay leedahay, jaadkaa hore iskaga sii qayil.
Balag ku degtay.
Maalma soo dhacayo ka duubtaa. Kaas horta wax ma dheefin, ciyaarta eber eber ku dhamaatay. Naagta jaadka uu ka qaadi jiraa la socotaba 1,800 markii farta laga saar waa lagala sii wareegay, saaxiibka eber uu soo baxday.
Kow.
Mid caalim oo iska ahaa masaajid oo geliyey, mid kale hooyihiis qofba meeluu ku bixiyey.
Si fiican.
Laakiin waxa ugu muhiimsanaa marka ninka ugu khasaara badnaa waxaa waaye ninkan jaadka marka aliyad bilidaa la yiri lacagta dhaxalkaaga waa markii la sii dhahay naagta jaadka farta kasii saaray.
Ordo Saare.
Xariifka saaxiibkan u soo laabanayna ciyaalka xaafadda ahaa.
Si fiican.
Waxaa dhacday ciyaalka xaafadda xisaab ma yaqaano, mana ku dhahay adigii moogta ciyaalka xaafadda dadis wax bara way dhib badan yihiin. Waxaa dhacday saaxiibkeen inuu marka uu imaanaa carwo weyn oo imaanaa, waxuu ku leeyahay wuu gurgurina carwadan hadda ka dhacbax aan ku dhaho oo aan rabo inaan kaala wareego, meeqaa bixine, meeqaa markaa aan ku siinaa?
Lacagna meeqa wataa?
1,800 la wataa, qofna looma sheegayo.
Ay, waa fiirinay carwada, maa ku daalinaa, waa isku dhufanay, waa isku dhufanay carwadaas kale moogtahay. Waxaad leedahay carwadan 13,000 ay kuu saaran, adi 10,000 aa kuu saaran, 5,000 haddaa faa'iido, 15,000 haddaa tiraa dhib ma qabtid. Waxaa leedahay $15,000, 1,800 soo tirsan. Wuxuu ku leeyahay soo bixina, iga tirsu ku leeyahay. Markaa tirisid 1,800, maxaa 1,800, 15,000 ku dhahay, yani isku dhiganta miya? Wejigaa loo geliyey odayga no.
1,800-iisi.
1,800 waxiis foodo waa moogtahay, wejigaa loo geliyey. Meel kaloo tegaa, maqaayadan meeqa waa, booskan meeqa, boosoo gurgurina oo Maka Almukarama ku taal ku yaalo.
Oo $1 milyan haddii la rabay.
hal Milyan dollar. Markaa lacagta halka milyan markaasuu leeyahay niyo lacagtan halka milyan iyo tan macnaha maxaa difference u dhexeey? Dadku wuu wareeriyay adi muhiimadda. Marka uu wareeriyey dadkii, waxaa dhacday xariifkii aduun midaa si ka janaa loo yiri, waraa waxa maqaayad la aadniyo, wax kale kuu samayn karta malaane. Xariifka maqaayadii adha kusoo dhahday, maqaayadii adi maqaayadaha magaalada ugu shidan mid ka mid oo soo fariistay. Xariifka ileen isagana inuu reero shukaansigan wuu jecel yahay, laakiin wuxuu aaminay daanyeer noqo, daanyeernimada waxaa lagu helaa.
Ah, waa sax.
Gabadhii ileen meesha way shidantaha, waa laisugu imaana maano. Markii laisugu yimaado, gabadhii way soo gelay ama gabdhaha soo gelaayo oo ku imaana, waxuu kuleeyahay, "Abaay, haye, xaaladda ka waran, fiican tahay wallah, qadayno," aa lagu leeyahay. Sankaa laga gelina, "Abaa, qadayno, indhaha hadda ishaada waa go-an tahay, laa ilaaha illa waa kugu dhamaatay, madhow qabriga oo rabtaa," oo ku leeyahay.
Dhakhtar Miyaa hijbigeeda buu fiirinayaa?
Qabriga oo rabtaa oo ku leeyahay. Xariifka waxuu bilaabay maqaayadda soo maqaayadda marka albaabka markii laga soo galo wejigiisa loo jeedo, qof markuu soo galo indhaha qabanayaan, meel oo fariistay. Markuu fariistay, inta badan gabdhahu ilaashanayay. Gabdhihii markay soo galaan, afar gabdhood oo soo socotaa soo gashano. Markay soo gashay, geesiya fariisteen, uu tegey, "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Isaga salaantii aad ugu fiican yahay, "Assalaamu calaykum walaalahay qaaliga, ina almu'minuun ikhwa," uu kuu soo galaa. Maasha waxaa isleedahay qofka mu'min qaalis waa isleedahay.
Haa.
Adi waa il go-an tahayaa, uu kugu soo boodaa, adi waa il go-an tahayaa, wax ma cuntid, saddexda waqti ma cuntid, aakhira waana la weydiinaa, islaamaana agtaada ku noolnahay, war uwaca kabalyeeriga uwac.
$1,800 oo iga qaab darro badan weligii la igama sheekeen, tiro badan ah.
La jooga 1,800 oo badsaday ninkaas saaxiibka. Aakhir waa ninka weydiinaa, muslimiinaa nahay, ilaah hortiisa laisku xisaabinaa, oryaa qof moog maa jirta, ilaah hortiisa laisku xisaabinayo. Marka wuxuu ku leeyahay kabalyeeriga wuxuu yidhi gabdhahan casho sii ama qada sii, waqtigaas la joogo ay ku xiran tahay. Marka waa la siiyey gabdhihii. Odayga waa laisku sheegsheegay no, video way ka qaateen, abo sawir nala galay, sawir nala galay, WhatsAppkaa la dhigay no. Waxaa la yidhi qofka raba in loo kala kiciyo, gabadhi rabta in loo kala kiciyo, daanyeer weynaa soo argan, daanyeerkaa la raadiyey. Daanyeerka asaga dhib ma laha, dhib ma qabo, wuu laab furan yahay. Albaabka markaa soo geshid wuu kusoo dabaraaca, asagaa ma ka dalbanaysa, wuu kusoo dabaraaca, "Abaayo, abaayo, saan waa il go-an tahay, ma qadayn miya, ma quraacan miya, maalinta qiyaamaha waa nala weydiinaa." Ereygaas waa ka bartay.
Intaa lee balaaba maanta qaban la weydiinaya xitaa waxaas.
Lejin waa Soomaali lama yaqaano.
Qofka hotel soo galay maalinta waxa lagaa weydiiya qof hotel soo galay.
Marka odayga sidii wuxuu ku leeyahay, wax cun, wax cun, wax cun soo dhahay. Odayga waa laisku sheegay. Maanta gabdhaha degmada Yaaqshiid aa soo gabdhihii waxaa la yidhi degma degma u weeraranay, Yaaqshiidaa maanta ku qornaa leeyahay, Horwaa ku qoran, Horwaa ku qoran, Xamariina waa Xamar Jabshi. Odayga 1,800 4 maalina loogu dhameera, waa mogtahay. Oday 14 maalina dhehe. Odayga lacagti waa isku dhamaatay, lacag yar waxaa usoo hartay adiga 40 iyo xoogaa dollar usoo hartay. Waxaa kusoo hormaray, waxaa soo galeen reer Hurwaay, gabdhihii maanta Hurwaay ku qornay, gabdhihii reer Hurwaay ku qornay. Markay soo galeen, "Ay Cabdiraxmaan, ay abu, fiicanta xaaladda?" Uu sii jeestano. "Cabdiraxmaan, maxaa kaa qaldan abu? Soo jeesta." "Wallaahi bilaahi talaahi baa ku dhartu," yiri, mafahanti, "maanta kuluu ma jirto," ku yiri, "wax cun dhahay ma jirto, laakiin washrabu waa jirtaa."
Kuluu ma jirta.
Maanta kuluu Macnaha wax cunis ma jirto baan moogtaa, laakiin washrabu waa jirtaa, wax cabis waa jirtaa, oo yiri, mafahanti.
Kuluu ma jirto. Cabitaan hadda cirka galo yaa.
Cabitaan laga qaadi karaa.
3 dolar ma dhamaahay, 2 dolar ma dhamaahay.
Afar haddii nus dollar, nus dollar, ma fahanti horta.
Nus dollar, Nus dollar, $2.
"Wallaahi bilaa maanta kuluu wallahi ma jirto," yiri, "laakiin washrabu way jirtaa." La jiro adaa dhaxal qaadat, saas ma ku sameyn lahayd?
Ilaahay ma siiyo, dhaxal ma rabo ani. Dhaxal dhan ma rabo ani, dhaxal waa dhaxan.
Maya, dhaxal qaad hadda waa qaadataa lagu yiri. Laakiin waxaa lagu yiri maqaayad kusoo dhameey sheekada maan bilaabi lahayd mise?
May, wallahi billah, ragaan weji ka samaysan lahay.
Ya.
Rag badanaa weji ka samaysan lahay.
Horta waa runtaa. Sideedana mogtahay ninkan dhalinyarada wax kale ma dilin, aqoon ma jirin, xisaab lama yaqaano, ma fahamta horta. Laakiin qofka markuu xisaab yaqaano wuxuu maqli jiray. Laakiin hadda waxaan ku dhahay $100 family dhan way ku filan tahay oo maqli jiray.
Si fiican.
Xisaabta ugu fiicneed oo maqla taas ee $100 family waa ku filan tahay. Marka intaas oo maqla marka barnaamijka gabagabadiisa soo gaarnay.
Si fiican.
Afey, adigana waa mahadsantahay walaalkay, mar walba asaa barnaamijka la daadihey. Marka daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.